Sidaa la socotaan, 12-ka bisha Abriil go'aan meeshan lagu gaaray oo khalad ah, oo aan sax ahayn, oo aan sharci ahayn, oo aan Soomaali maslaxaddeeda ka shaqaynaynin, waxa uu sababay oo uu keenay in dad badan oo Soomaali ah ay ku qaxaan, dhibaato ay ku soo gaarto, dad ay ku dhintaan. Waxaan rabnaa maanta, haddii madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu garowsaday inuu yidhaahdo waxaan u noqonayaa heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo in Soomaaliya ay doorasho aado, labadii sano oo beenta ahaydna layska dhaafo, waxa weyn waaye. Baarlamaankan waxaa maanta looga fadhiyaa, haddiiba kooramkiisa uu dhammaystirmo, in arrintaasi uu taageero. Maxaa dhacay? Arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa in dhibka iyo qallaasaha Soomaaliya asbuucyadii lasoo dhaafay la arkay ay joogsato oo ay dadka Soomaaliyeed ee u baxaan, u dareersanno annagoo xildhibaanadii ah iyo qof walba inuu u dareersado meelihii laga soo doortay, si ay mar labaad ama loo soo doorto ama ay u waayaan. Taasay sababi kartaa. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, in sida madaxweynahaba habeen hore, madaxweyne waqtigiisa dhammaada habeen hore oo u go'aansaday oo u qirtay, uu yidhi waxaan u laabanaynaa 17 Sebtembar heshiiska ah oo dadka o dhan heshiis ku ahaayeen, in ay dhab noqoto. Baarlamaankana arrintaasi marka horeba arrin khalad uu taageeray, midaani saxda uu taageera Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Waxaana rabaa meeshan inaan uga mahad celinno oo aan ma aragta dhahno waa mahadsantihiin intii Soomaali ah oo ka qayb qaadatay oo ka hor tagtay extensionka labada sana ee xaaraanta ah, ka hor tagtay oo diiday in Soomaaliya qallaaso loo celiyo, dictatornimo loo celiyo, kalitalisnimo loo celiyo, meel xun Soomaaliya loo celiyo diido dhan. Aan rabnaa inaan maanta meeshaan uga mahad celinno. Way ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee diiday in Soomaaliya loo celiyo dictatornimo iyo kalitalisnimo iyo 2 sano oo aan sax ahayn. Annaga baarlamaankaan ka tirsannahay, 4 sano ka horaa nala soo doortay, haddana waa inaan noqonnaa oo nala soo doortaa. Haddii aan weyno, qof kaloo Soomaaliya oo annaga beddelkeenna ah oo shaqada gudo kalea lasoo dooran doonaa. Laakiin inaan dhahno dadaa colaad dhaliyey iyo inaan sii joognaan rabnaa iyo baarlamaanka baarlamaan lasoo doortaa beddelaya iyo waxaasoo dhan waa excuse la rabo in lagu sii joogo kursiga. Dastuurka waa cadyaha qodobadiisa, sharciga waa cadyaha qodobadiisa. Baarlamaanka 4 sanuu leeyahay, 4ta sanuu ku baxaa. Madaxweynaha 4 sanuu leeyahay, 4 sano kadib waa inuu ka tagaa kursiga u banneeyaa. Asagaa laga rabaa inuu diyaariyo in doorasho ay dhacdo afartii sano intaysan dhammaanin. Arrintii hadda dhacday asbuucii dhawaay, dadaalka ay suubiyeen maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, ciidamada qalabka sida, shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Banaadir degan oo dhan, waxay horseedaysaa ay shaqo ay macnaha ay sabab noqonaysaa in taariikhda Soomaaliya mar dambe qof uunan isku dayin in wakhtigiis wakhti ka badan uu suubsado, in mar dambe qof uusan isku dayin in dastuurka uu jebiyey maslaxaddiisa gaarka ee shakhsiyiisa gaarka ah. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacala qof walboo Soomaaliya meel walboo joogto waxaan rabnaa inuu naftiisa u sheego khayr. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya waxay aadi doontaa doorasho, deganaashay aadi doontaa. Ruux alla ruuxii lasoo doorto, nin ka raba ha noqdo, nin hore u joogo ha noqdo, nin cusub ha noqdo, qofkaasay Soomaaliya la shaqayn doontaa. Laakiin anigaa saan raba saan ha laygula shaqeeyo waa ay dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Muqdisho, waa diideen, ciidamada qalabka sida waa diideen, maamul goboleedyada waa diideen, annaga dhammaanteenna waa diidna, mana shaqayn doonto.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.